Ciidanka gaarka Dulmadiid iyo howlgal qorshaysan ku suubeen deegaanka Saydheelow iyo deegaano kale hoosgoya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Ciidanka gaarka Dulmadiid oo bilaaway lahdhaaf iyo kordhin howlgallada la beegsadow kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee waqtisho dhammaaday aana sonata ka dhuumaalaysaday qaybo ku mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil sarsare ku tirsan ciidanka gaarka Dulmadiid iyo weliba ay sheegaan intay sii wada doonaan howlgallada ku dhanka ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo dhibaato badan ka hayaan shacabka Soomaaliyeed oo walban galabsanaa. Howlgalkan oo saado qaaday iyo wayba lah ka dhawaay hubin ku goosatay kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Cabdullaahi Aaja Ibraahim oo ku mid ah kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo uusan isdhiibay ciidanka gaarka Dulmadiid iyo sheegay sababtuusan ku bay Al-Shabaab intii dhibaatada iyo nolol xumada ka hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ala zaalimiin. Insha Allahu geeka may barooge degmada Baydhabo rooga. Alxamdulillah, Ilaahay mahadiskule. May baroogi jiray degmada 20 Jirow ya roogi jiray. Odowgii meelo rooga islaamka ka been sheegadaay, diinta ka been sheegadaay, yaa geeka Ilaahay mahadis yaa ka dheeraday. Alxamdulilah, eed eeda mahadsanyin ciidamada Dulmadiid, ciidamada Koonfur Galbeed yaa eed eed hayin dhawaayan, gaar ahaan ciidamada Dulmadiida eed eed hayin dhawaayan. Alxamdulilah, may mahati iskule eed eed anka mahadiye. May bal inka horkooyay degmada Saydheelow meelinjarta 30 kilomitir dheriyow meeleera liinka kooy. Alxamdulilah, eed eed an mahadsanyin. Geeka wali reed jiro oo dulmaga Al-Shabaabka la shaqeeyan oo walaalogay haayan meelahaska ka taban afade. Insha Allah, hoob Ilaahay era geeka eed eeda farax an faraxsana dowladda Koonfur Galbeed yaka sugna magaalada Baydhabo rooga. Alxamdulilah, Ilaahay mahati iskule. Marka meelogi anna ku dhagamaay degmada Busulahayti hamiin igii duurka lay baryaay wiligay hormingma barayna dhibaato eed eeda ya inhaysati. 7 sinna ya Al-Shabaab hadla jari inti geda Hiiraan i Galgaduud meelan hamiin igiyanka dhafarna mal argaan, laakis wali dhibaato eyo hadla maraay eed eeda an ogaay, laakis wal an hatamay ka dareemay iniyo xaqban ka teeganayne baadilay ka shaqeeyaan ogaaday. May baadilka ka shaqeeyaana waxyaabo badan ka aragay. Qofka geek haddii ka dacwoodo saldhigi kooy, hooba saldhigi kooy oo maxkamadii kooy, hadalkiisu fadaayba Ilaahay marshay jare mal suubiya hoosa laalish malgaada liyoan hoosa walaa kabasdahayan. Marka qofka haddii wali haje e qofkii wadankan roogna wadanka la kasheeniya maamule qofku sigaay hooba walaa hadalki sidii sax et is walka hukuma walan kooyayhe hadalkun sida ka hadlaaytayhe kanagoylilii da'awdii madaas kadiba reedling nage lanki dhaykale dhowa lafadaay sidee dhaykale ku dhowe. 7 sini Al-Shabaab hadla shaqeeyay lisinina degmada 20 Jiro roogay. Hal maalin horlan ilaa kiila sokore ciyaalkay ingadi mal argaw safki hor booka tabti walba malkii ingaboodo safka hor boon ingnagadaana Baydhowna maseeda korta, Goof Gaduudna maseeda korta, beeli beerta ibidka ka ekaada salyeri in qobateenka sa isaaren dhibaato badan kula kulmi hamiin i maalan bid ninkayma baryaan duurkan hooydaay. Alxamdulilah, geek Ilaahay mahatis Baydhow, magaalada Baydhow ka sugna ciidamada, gaar ahaan ciidamada Dulmadiid ya gacan fudud hay dhawaayan eed eed.
Ciidankun gaarka Dulmadiid oo ku go'oonsaday kooxda nabadiidka Al-Shabaab yaan ku raylahayn Koonfur Galbeed ee muddooyinkii dambe kordhiyeen howlgallada la kabacsadow kooxda haraadiga nafla ariga ee nabadiidka Al-Shabaab.
Darti oo injeeda an dhafaraayeen may boohan adaa may kataabado mayba adaab dhin kataabadaane odowka oo deegaanka ku wajahan Untu muslimiintan oo garhayaayeen ooguyo ku wajahan oo alla dartiisan anjeedane may buaha ili on feedinaytay an dhafarayan may buaha adaa may kitaabadowta miila ka koyas. Tan kale ani Ilaahay dartiisan boortiya lere. Ilaahay xasuusidi qofka hoob xasuusidi miilasay boorti may buaha adaa may kitaabado lere. May buaha insha Allahu Ilaahay idinjey howlgalka un hataa qobani may bua kama hasintiin may buaha Ilaahay kin ronada ilaa may buaha howlgalka qobaten kama hasintiin. May buaha qofku walaalka ah suuna aradaasi ha kutabay geeka ha kutaba bisheenay may buaha dadkaas ha kutabi usuuna kama hasinye. May buaha una shalay odow hayni, odow iska hayni, iska horjeedni, goriidayna sahaysni bani aadanka hoob Ilaahay ramaanka ha ku toobasheeno may bua qofku meedi usu shalay jari ha ka toobasheen kulley walaala liyi. May bisin sheegay walaalayaal horta limintun odowka aho oo nugumaada hayaan may buaha uno yoon ahi dhali aawa dhali unuuna saasanin raaytiyo kitaal yaniitaal may aha markiisin una yoolay hata may ballataawiyahin dad oo buur eedan saaran yalang maleya wala yo ombahanyin male hani oo una ibid yobo una kitaablimi iyonay dhati oo miilas kula kornay yaa oo una kasaani fuliilimadiyo iyonay dhati una ogna hanas may bo ya hata arada gasahayaan liley bilaamayt lanka bilaamaytiis askariga ee habahi oo wadanka Soomaali may bo askarlimi iyonay inkooy habartiisa hadag male aadis lagumaadahay may niroona iniyonay hadafkeen haada iniyonay sidii yo nu weelan ko doron kasii doron unu weelnan. May baasin sheegay walaalayaal oo limintun odowka siyo hadaf iyon dheeraday unuun hadafka kiikan saasan ku dheerada. Insha Allahu Ilaahay idin jey may bua siin sheegane oo limintun oo odowkun aho may bua oo umuto hasuugahayan shalay aragaasen geeriday aragaasen Beledweyne bilaamay umul e oo meelila ku goori unuuna saaldehani jarta hadafkaana malaagi una idoogi han ku tamneen hadafkiin haado inionay unuuna isku reebnano geedoyo hirgalayan la hirgalnaayo oo gaajadiyo gaajadahan unuuna la gaajonan.
Iska ognina markasta an surugna inay wadankan iyo dalkan iyo diintan nimankan adowga ku difaacan. Nimankan silan ogiba Al-Shabaab unaad ka tilmaamana wal oo la koobo kor mee humaantiyo meel raay duwaaga horarka ay ka tilmaameen horarkaas oo us is aamow geedo aamow dadka aamow araada aamow yoona tusaaladii lahan ku qaado Shabaab noogaas waliya dhaafas male ya gudaaj is aamahayta dadka muslimiinta ee aamahayta walma kureegdaas taas darti 24 saac ma in surugna sidii waa iska dhibtira faday insha Allahu tacaala waan iribtirmaayan walgeeka tabarhaayan ma shalay suwar ka qabtaan ciidamada Dulmadiid meel algeedow la roo ku tageen oo nimankaas fadhiismanka lahaayeen oo dhibaato badan ka geysiyeen. Marka wal fahmi walbiyo suubiyaan ku daran ka suubiyaay weerar gaadmada eh. Marka fareenitaana daraadna ku jibaabi walaalkan ku baxeen dadka reewanka ee un lahayni dadaha ku jibaabi geeka ku kooy haan dhimana inay fiirsadaan ka aale wadan sho dhibka hay lanka aysa ka dirahay awsheel ka dirahay walaalsheel ka dirahay ehelsheel ka dirahay ini ha fahmayno haan dhimanaha ku baxayna ka alana aan ha ku bahawaayana hob Ilaahay er yoon uniba dab roogna habadaa ku bahayan lanka fareenta dheegi waay oo kooy leeri limankaas ku bah leeraha ku bah waay usina dilaa hortiisa dilaa ku bahay labadaas leeban hadiyin.
Eeda aan mahadsanyin cadowga wadanka afa ka haysada, beenga ka haysada, telefoonka ka haysada, telefoon handire argagaxye hamiinkoo hamare lankoo qobade gooriye malduuga wa ere lamasin yoo ka moode, lamasin yoo ka moode Argagaxgaas bese oyo magaajo ballanka dari bese ka haysad wadanka ma roogan xaqiiqdii walha kuwaay yo saasetaa lan oo reewan ee Digil Mirifle ee andamqadi masaakiintan la dhibaateeyow oo la dhacow oo la baabiyow ha ku damqadi, waana kumid haay cadowga wadanka la dagaalamay kumid tahay. Laakiin fikirkaasini qaldinyi uu soo ogaaday muddo hal sina aba markii adag ku tabta se ku tabaasalay lahaay suus hadda sheegi iyo telefoon handirsadi hoob handirsadi si gacmo furunle yo cadowjoon isku celaaliyaan ha ka dhawaayan. Eeda aan mahadsanyin howlgalkii iyo hambahen oo ini cadowga ha dilan leeyahay ma aha ke ku khayr badan asuubiyan oo ku faa'iido badan may weeli lan walaalsho ayo la hadla jaran oo la haayeen new arrimoogas ma fayla mahas ku kabato dad badan ku kooyo la haayeen usuuna islahaay fikirkiisa ku kabahaw leyka fikiraay yee hala hadlay si nabad eh ha ka dhawaayan. Shaqo muhiim ee qobateen, eeda aan mahadsantiin. Lamadan beri wal shal moqnaay isiin howlgalkoo ka jarteen, anin dhinoo kale howlgalanka moqnaay sidin saraakiish siin la jartiba, eeda aan mahadsantiin. Sidii isin ogsantinba mise aan hadda siin sheegowba ini telefoonadin dansanaan mise dhulunteen laan ka jarteen macquul eh Ceel Gaduudow meelle erow oo Qasa Dheer iyo Idaalan dhahayd shalay meha ku howlgalay qaybtitaan Dulmadiid ee degmada Bardaale ku tabti yaha ka howlgali.